الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waxaan ugu soo fool leh bishii Ramadaan oo ah runtii fursad qaaliya oo cumrigeenna ka mid ah. Qofka muslimka ahu wuxuu ka fakaraa mustaqbalkiisa xaqiiqiga oo aakhiro. Mustaqbalkaas xaqiiqiga qofku wixii adduunka uu ku tabcado ayuu aakhira ayaa uga horeeya. Tacabkaasina waqtiga uu haystuu uga faa'iidaystaa, oo waqtiga wuxuu ku shaqeeya unbaa usoo xasila. Ma yaqaano qofku inta uu haysto intay la eg tahay. Waqtigu waa yaryahay, laakiin intii yartaahayd maxaa ka haray, maxaa tegay, qof yaqaana laga mid maaha. Waqtigaas marka yarka ahoo qofka uu haysto in ka hartana uusan oqoonin, dhammaan saacaadka soo maraya inuu ku talagalo oo uga faa'iidaysto sida ugu fiican ayaa la gudboon. Waqtiguna isku qiimo maahane, waa kala fursado badan yahay. Bisha Ramadaan waa sayidu shuhuur, waa bisha bilaha ugu fadliga badan. Waa bil mudan qofku inuu u diyaargaroobo sidii uga faa'iidaysan lahaa oo rasiid iyo xoogaa tacaba uu uga samaysan lahaa. Dadka adduunyada ka shaqeeya markii ay dareemayaan fursad ku soo socota waxbay diyaariyaan. Waxaa laga yaabaa maanta suuqa haddii la aado, dukaamada wixii dadka ku soomi lahaayeen iyo waxay ku afuri lahaayeen iyo fiimtadii iyo qarihii iyo mushaaridii waa horay diyaariyeen. Bal bisha Ramadaan maahane, ka gadaal ciidda oo kasii dambaysa, ciyaalku waxay ku ciyaari lahaayeen iyo dharkii lagu labisaa lahaa iyo indhakuushii hablaha lagu siri lahaa iyo xabadihii ay ciyaalku isku ridi lahayen mar horaa la diyaashay. Wax loo diyaargaroobayo waa maxay? Wax yar oo adduunyaa amaad ka heshiinaan laisleeyahy. Bisha Ramadaan oo qofka muslimka uu ka rajaynayo Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, naarta laga xoreeyo, Ilaahay raalli ahaashiisa uu gaaro, dib dambena uusa ugu caroon, in loo diyaargaroobo waa mudanta. Ibnu Maaja wuxuu soo saaray xadiid nabigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: habeenka koowaad oo bisha Ramadaan markii la gaaro waxaa la xiraa albaabada naarta, waxaana la furaa albaabada jannada, waxaana xagga Alle ka dhawaaqa mid dhawaaqaya oo leh: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. War qofkii khayr doonaayow, fursaddiisii maantay taagan tahay ee ka faa'iidayso. Qofkii shar raadinayo, booskaagama bannaano maanta. Xagga Alluu ka dhawaaqa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kula leyl, wadalika kulla leyla. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo naarta laga xoreeyo, waana habeen kasta oo Ramadaan. Waxa lagu xoreynayo addoommadaasina ma ahan qabiilka ay ka dhasheen, midabkooda su u yaallo, meesha ay degan yihiin, hantidoodu intay la eg tahay, si ay kala qurux badan yihiin ma ahan. Waxay ku salaysan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriirka ay la leeyahay suu u kala fiican yahay. Qof walbaaba intuu nabiga ka raaci og yahay midka kale sala allahu calayh wasalam. Fursaddaas marka waxay u baahan tahay qofkii si uga faa'iidaysto inuu u diyaargaroobo. Maxaa loogu diyaargaroobaa Ramadaan? Marka kelimadda iyo muxaadarada nuxurkeedu waa intaas. Maxaa loogu diyaargaroobaa? Diyaargarowga Ramadaan wuxuu soo bilowdaa bisha Shacbaan habeenka ay kow tahay uu soo bilowdaa. Waxaa ka soo arooray nabiga sala allahu calayhi wasalam: bisha Shacbaan tirakoob u sameeya oo waardiyeeya liramadaan, Ramadaan maslaxadiisa darteed. Oo bisha Ramadaan maxay ku dhalataa oo lagu ogaadaa bishii inay dhalatay? Laba shay midkood: bishii loo jeedo iyo Shacbaan inay 30 dhammaystiro. Qofkii aan Shacbaan la socon awalkeeda ma ogaa karo goormay dhammaatay, goormay 30 tahay, goormay 29 tahay, ma yaqaan. Saa darteeda nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: tirakoob ku sameeya bisha Shacbaan Ramadaan dartiisa. Diyaargarowga bishu marka wuxuu soo bilowdaa waqti hore, laakiin annaga waxaa noo haray un 3 beri, 3 beri. Saddexdaas beri maxaa ugu diyaargaroobi karnaa?
Waxa ugu fiicanoo qofku ugu diyaar garoobo saddex shay ka soo qaadanaya. Midka marka koowaad, qofku waa inuu go'aan ku qaato inuu bishaas fursad weeye ka faa'iidaysto, oo horta talagal uu jiro, casmi saadiqa waa inuu jiro. Waman yasduq illaaha yasduqhu, qofkii Ilaahay u run sheega oo qalbiga ay dhabka tahay Ilaahay inuu raalli geliyana, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u rumeeya waxa uu doonayo, hadafkiisu gaarsiiya. Horta inaan go'aanka noocaasa qaadano. Go'aankaas markaan qaadano, laba shay ka soo baxaysa. Kow, in aan wixii na mashquuli lahaa bisha Ramadaan iska horwareejino, oo wixii camalahon maanta sii qabsan karnaan hore u qabsanno, wixii dib looga dhigi karana bisha Ramadaan dib looga dhigo, oo laga kala wareejiyo mashquulka. Haddii aad suuq ka adeeganayso iyo haddaad carruur ciid u gadanayso iyo haddii dan kale aad lahayn, wixii ka hormari kara bishana ka hormari, wixii ka dib mari karana ka dib mari. Waxaad ku tala gashaa bishaan inaad faaruq u noqoto, usoo gacan bannaanaato cibaadada. Arrinta labaad oo kuu soo baxaysaa waxaa weeye inaad qorshe ku degsato: bishaan maxaan Qur-aan akrin doonaa, imisa jeeraan Qur-aanka dhammay doonaa? Haddii aad go'aankaas gaarto oo tiraa bishaan waa inaan 10 jeer Qur-aanka dhammeeyo, maalintii 10 jus aa ku aado, 10 jus 3 berioo kasta inaan dhammayso, 10-kan jus see u akri doonaa? Salaada duhur ka hor, salaada duhur ka bacdi, casirka ka hor, casirka ka bacdi, salaada subax ka hor, ka bacdi, cishi, maxaan akrin doonaa? Inaad qorshe u dejiso. Sadaqa haddaad la baxayso, maxaan u diyaarsaday bishaan oon la baxa, maxaa ii diyaarsan? Qofku waa inuu qorshe u degsadaa. Nabigana wuxuu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam, Qur-aankana si nafsa ugu soo aroortay, bisha Ramadaan waxaa ku jira habeen leyla Leylat lqadri oo ka khayr badan 1000 bilood. Leylat lqadri khayrun min alfi shahr. 1000 bilood waxay u dhigan tahay, dhaheen culummadu, 83 sano iyo dhowr bilood. Camalka habeenkaas la sameeyo, labada ragcoo la tukadaa, waxay ka khayr badan tahay 83 sano iyo dhowr bilood oo habeen kasta aad tukanaysa laba ragco oo aan Leylatulqadri ku jirin. Halka doolaroo habeenkaas aad sadaqaysato wuxuu ka khayr badan yahay, lama khayr eka, wuxuu ka khayr badan yahay oo ka fadli badan yahay 83 sano iyo dhowr bilood adoo habeen kasta intaas sadaqaysanayay oo Leylatulqadri uusan ku jirin. Qur-aanka habeenkaad akhrisaa waa sidoo kale, qaraaba xiriiriska aad samaysaa waa sidoo kale, tasbiixda iyo taxmiidda iyo tahliisha, laa ilaha illa Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, salliga nabiga, istikfaarta, cibaadada faraha badan ood habeenkaas samaysaa waxay ka khayr badan tahay mid kastaa 1000 bilood adoo ku celceliya cibaadada habeenkaas aad samayso oo kale. Fursadda noocaasa marka qofkii ku xisaabtamo, Ilaahay waafajiya oo yidhaahdo aniga xoolo badan ma haystee, $30 waa inaan bishaan sadaqaysta, habeenkiibana waxaa ku aadan $1, maalintii iska bixin maayo, maalintu yowm lqadri ma jirte, leylat lqadri aa jirta. Marka habeenkiibaan $1 u baxay. Marka waxaa la hubaa 30-kaas dollar midaa ku aaday leylatulqadri, waa la hubaa. Dayib, wuxuu ka khayr badan yahay 80 dhowr sano oo habeen kasta aad sadaqa la baxaysa. Maxay keenaysaa markaa dad ku tala gasho inaad qorshe u dejisay keenaysa? Bisha Ramadaan waxaa dhici karta cibaadada aad la timaado inay ku dhaafsido, kaa hormariso shahiidka inta Ilaahay diinkiisa su u koryeeli lahaa u dagaaltagay naftiisa iyo maalkiisa ku waayo. Waxaa ka sugan nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xadiid uu warinayo Dalxata ibnu Cubaydillaah. Wuxuu yidhi Dalxo, nabigaa waxaa u yimid laba nin oo qabiilo leera reer Buli ka dhashay. Nabigay u yimaadeen, waana rumeeyeen sala Allahu calayhi wasalam. Labadii nin waxay ka mid noqdeen saxaabadii nabiga, laakiin labada nin ma dadaal ekayn oo waa kala dadaal badnaayeen. Midaa wuxuu ahaa nin aad u dadaalo, mujtahida, midna wuxuu ka mid ahaa dadaalka ummadda mid un ka mida dadaalkiisu ah. Dadaalkiisu wuxuu ahaa dadaalka ummaddaas mid ka mid a. Labadooda kii juhdiga iyo cibaadada badnaa jihaadu aaday, waana lagu dilay, waa shahiid. Kii kalena sanad ka bacdii uu geeriyooday isagoon jihaad aadin oo markaas aan jihaad lagu dilin.
Dalxatu ibnu Cubaydillaahi ru'yuu ku arkay labadii nin oo inta jannada albaabkeeda la furoo qof ka soo baxay, kii markii dambe dhintay ayaa la yidhi gal jannada. Wuu galay, mar kalaa la soo laabtay, shahiidkiiyaa loo yeeray, gala. Dalxana waxaa lagu yidhi adiga waqtigaagii lama gaarina, iska laabo. Ru'yadaasu la yaabay labadaa nin. Markii hore kanaa dadaal badnaa, markii horena ay dhimanayeenna kanna shahiid ayuu ahaa, waa la dilay, kanna sariirtiisuu ku geeriyooday. Jannadiina waa looga hormaray shahiidkii dadaalka badnaa. Saxaabaduu kula sheekaystay, arrintii nabiga gaartay. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi maxaad la yaaban tihiin? Ninkaanu sow hal sano kama dambayn midka kale? Halkaas sano soo intaasoo salaadood ma tukan? Wa balaga ramadaana fa saama. Soo bil Ramadaan inta Ilaahay gaarsiiyey soo ma soomin oo aan kaasu soo gaarin? Soo intaasoo cibaadada ma samaynin? Ilaahan ku dhaartay, labadooda farqiga u dhaxeeya cirka iyo dhulka intay isu jiraan waa ka kala fog yihiin. Waxaana fadli badan kii dambe oo Ramadaanka fursada u helo soomay, intaasoo salaadood tukaday, halka sano cibaadaysanayay, markii kaasuu shahiiday ka gada. Waa fursad qaali. Waxyaalaha marka loogu diyaar garoobo Ramadaanka, kow waa in laga go'aankeeda la qaato inaad horta ka faa'iidaysato. Midda labaadna waa in laga wareejiyo wixii mashquula oo bishaas kaa mashquulin lahaa cibaadada. Midka saddexaadna waa in qorshe loo dejiyo. Arrinta afaraad oo ugu muhiimsan muxaadarada muhimkeedana u yahay waxay tahay in axkaamta Ramadaanka la sii barto oo qofkii uu daraaseeyo fiqhiga ku tacalluqa soomka iyo salaada la tukado bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan cibaadaadkii la samayn jiray awal oo qofku Ilaahay ugu dhowaan jiray intii way ka fadli badan yihin. Cibaadada isaga ku gooniyana waa leeyahay, oo sida soonka oo kaleeto cibaadada isaga u gooniyuhu leeyahay, oo soom waajiba waa un bishaas Ramadaan oo Ilaahay waajibiyey oo aan sabab kale ku imaanay, Ilaahay uu waajibiyey subxaana wa tacala, iyadoo sabab kale la keenay qofku la imo. Dayib, soomka axkaamtiisa, soomku shuruuduu leeyahay uu ku waajibo oo qofkii shuruuddaa laga helo uu ku waajibaa. Arkaanna waa leeyahay, wax buriyana waa leeyahay, fadligiisa wax buriyo laakiin soomka asalkiisa aan buriyinna waa leeyahay. Shuruudda uu ku waajibaayo lix shardiya ugu waaweyn. Kow, qofkaani waa inuu muslim yahay. Gaalka soomka hadduu soomaa ka ansixi maayo, dimadiisuna beri ku noqon mayso, islaamnimo ayaa ka horaysa oo lagula khitaabaya. Soonkana kamana ansaxaya kuna beri noqon maa hadduu soomo. Qofku waa inuu muslim yahay. Midka labaad waa inuu qof baaliqa yahay. Qofka qaangaarka, saqiirka haddii uu mumayis yaho wax kala sooci karo soomo, soonku waa ka ansaxaya, ajarna waa leeyaho waa loo qoraya, laakiin waajib kuma aha oo hadduu soomi waayo dambaabi maayo. Qofku inuu baaliq yahay waa shardi qaangaar. Arrinka saddexaad, qofku waa inuu caaqil yahay. Qof waxaa jira qaangaara, laakiin qaangaarnimadiisii ka gadaal waxaa laga yaabaa caqligiisii uusan dhammaystirnayn oo aan mukallaf ahayn. Waxaa afar ku ah qofku inuu yahay qof muqiim ah oo aan musaafir ahayn. Qofka musaafirka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa wuxuu u banneeyey inuu afuro, waxaana u bannaan hadduu dareemo soonku inuu u fudud yahay inuu soomo, laakiin hadduu afuro ku dambaabi maayo. Safarka la sheegayana waa noocee? Waa safar lagu salaada lagu gaabin karo. Culammada islaamku safarka marka la xaydaynaayo madaahibay ka leeyihiin, laba ayaa ugu caansan: in loo celiyo curfiga, qofkaasi waa safray, in curfiga loo celiyo, iyo in la xadeeyo miqdaar oo 83 kilomitir oo kale qofku haddii uu safro waa musaafir leeyahay, sida shaaficiyadoo kale ay qabaan, waa musaafir. Marka safarka noocaasa qofku hadduu safro, ama safarka dhib ha lahaado, dhulka ha ku safro, diyaarad ha raaco, tareen ha raaco, gaari ha raaco, qofku safarka noocaasa hadduu safro waxaa u bannaan inuu afuro, waxaana u bannaan inuu soomo.
Sidoo kaleeto shardiga shanaad waa inuu yahay qofku qof awooda inuu soomo, oo macnaha qofkii hadduu jiran yahay oo soonkii uusa awoodin, Ilaahay wuxuu u banneeyey inuu afuro oo markii uu caafimaado uu dib ka qadeeyo soonkii. Jirada isku heer ma aha. Jirada lagu afuri karaa waa noocee? Jirada mid inuu qofkii soomo jiro ka celinaysa ma aha, waa marad khafiif ah oo dhib badanna uusa soonkii kala kulmayn, uusa soonkiina uu awoodo. Xoogaa madaxa xanuunayo, feebaruu qabaa, ma bannaana jirada noocaasa qofku inuu ku afuro, ma bannaano, uma bannaano. Midna waa darajo labaad, soonka mashaqo dheeriuu ku haya. Hadduu soomo dhibkii dadku kala kulmi jireen mid ka badan uu kala kulmaya, dararna ma gaarsiisna, oo qofkaan dhib markii soonku dhammaado qofkaan dhibkan waxa u keenay inuu soomay heerkaas ma gaarsiisna, laakiin mashaqo wuxuu ka dareemaya muxuu ahaa aan dadku ka dareemayn oo dheeri ah. Qofkaas inuu soomana waa u bannaan tahay, waana karaahi. Inuu afuraana waa sida u fadliga badan. Qofna soonku dararu gaarsiinaya. Ta la fiirshaa waxaa leeyahay qofkaani hadduu soomo khatar ayuu ku jiraa noloshiisa, caafimaadkiisa, wuxuu gaarayaa heer khatar ah oo dhib uu naftiisa kusoo laabanayo. Soonka inuu ka soomo waa xaaraan, umana bannaano inuu soomo, waana waajib inuu afuraa qofkaas. Marka maradka laftiisa isku darajo maaha. Qofkii marka haddii labada darajo oo dhibkii ama dhib uu kala kulmayo soonkii ama darar iyo musiiba ka soo gaarayso, labadaas xaalo waa inuu afuro. Hadhowta hadduu afuro maxaa laga rabaa? Cudurkaanu hadduu yahay cudur laga caafimaado, markii uu caafimaado inuu soo qadeeyaa laga rabaa. Dadku dhaqaatiirtu sida ay ku qiimeeyeen qofkaani cudurkaani cudur laga caafimaado waayahay, laakiin Ilaahay ma qadarin qofkaan inuu ka caafimaaday, si uu jiranaa u jiranaa sanad 2 sana kabacdi uu iska geeriyoodo isagoon caafimaadin. Cuntana bixi maayo, lagama rabo raashin, lagana soomi maayo, waxba kuma waajibin qofkaas. Jiradii waxaa la islaa waa raysan doona, ma raysana, waa u dhintay. Lugu dhaawac ka ahaa, waa fasastay, meel iska yiilay, waa raftay, waa raftay, waa bas, kabacdina waa u dhintay. Xabadaa ku tiilay, xabada waa laga raystaa, waa u dhintay. Wax laga rabaa ma jiraan qofkaas. Dayib, qofkan cudurka hayaa cudur laga raysta ma aha, cudur laga raysta maba ahaba sida lagu yaqaan. Ilaahay wax ku culusa ma jiraan, laakiin dhaqaatiirta aqoonta u leh markay qiimeeyaan waxay yidhahaan cudurkan qofkan waa la noolaadaa ee lagama raysto. Qofkaasi inuu afuraa Ilaahay u banneeyey, qaldo dambena lagama rabo inuu soo gudo. Waxaa laga rabaa inuu raashin bixiyo, raashin inuu bixiyaa laga rabaa. Raashinka uu bixinaya intuu la egyahay maalin kasta hal mudaa laga rabaa. Calaa madhab alimaam Ashaafici waa hal mud, halka mud 650 garaam oo kale. Duu badiyo 700 garaam gaarsiiyaan oo heersa, waa hal mud. Cinda alxanaabilana waa laba mud, waa nisfu saac, waa intii laba jibaarkeedu raashinka dadku ay ku noolaadaan oo kale. Waa haddii raashin ciiriina la bixinayo, laakiin waxaa ka ishkaal yar kana fiican qofka in raashin bisil la siiyo, laga dharjiyo. Dhammaan culimadu waxay isla ogol yihiin qofkaasi waa itcaamkii waa bixishay, taasaa ishkaal yaroo fiican. Anas ibnu Maalik markii uu doqoobo soonka awoodi waayey, 30-ka beri waa isla sugay, hal mara ayuu wuxuu sameeyey martiqaad u sameeyey, 30 miskiin waa ka dharjiyey. Sidaas waa sida ugu fiican in cunto bisil la siiyo, laakiin haddii raashin ciirina la bixinayo intaas la bixinayo. Goormaa la bixinayaa? Waxaa la bixi karaa laba shay, laba siyaa loo bixi karaa. Maalintaas aad joogto waagu baryey in la baxsho waa heli kartaa. Waagii waa baryey, waa la hubaa maanta waa soo gaaray qofkaani qaybtii ku aadaneed inuu bixiyo. Maalin tagtana waa la bixi karo, inta isla sugo ama 10 beri isla sug ama bisha dhan 30-keeda. Maalin tagtana waa la bixi karaa, maalin aad joogtana waa la bixi karaa.
Laakiin maalin soo socota lama bixi karo. Bishiyaa dhalatay, 30 beriyaa la joogaa, 30-ka beri badarkooda haddana iska bixinaa wax jira. Maalin soo socota lama bixi karo, maalin tagtay iyo maalin la joogaa la bixi karo. Dayib, waxaan maraynay shuruuddii qofka soonka ay kula waajibaysay inuu awoodo ayaan maraynay. Shardiga istiaacada hal shardiga noo ahaa. Shardigaasuna waa maxay? Waa altahaaratu min alxaydi waannifaas. Gabadhu inay daahir ka tahay dhiiggii umusha oo nifaaska ahaa iyo dhiiggii dumarka si caadi ugu dhici jiro caadada, labadaas inay daahir ka tahay. Dhiiggaas gabadhu hadday iyadoo qabto soonto, soonkaasi waa xaaraam, waana ku dambaabeen, dimadeena beri ku noqon mayso, soonkii waa laga rabaa. Macnaheedu ma ahan inay soontay haba dambowdee beri ku noqon mayso, mar walba waa laga rabaa. Marka uma bannaan. Halkaas waxaa baraarujin mudan, gabadhu haddii habeenkii kasta waa inay waardiyeysaa dhiiggii inuu ka go'ay. Hadduu habeenkii ka go'o, waa inay niyeysataa berri inay soomaysa, waajibayna ku tahay, waajibay ku tahay, waa inay niyeysataa. Hadday rabto qubayska subaxii ha u dib dhigato, markii salaada la addimo oo salaada tukanayso ay iska qubaysaneen, laakiin niyadii waa inay la timaadaa oo maalintaas ayna ku dhaafin iyadoo soonkii waajib ku yahay. Dayib, shuruudda uu ku waajibaa waa aragnaa, waa lix. Arkaantiisu waa maxay? Waa laba rugni. Soonku laba rugniyuu leey. Labada rugni waxay kale yihiin tabyiitu niya, habeenkii marka qoraxdu dhacdo la afuro ilaa waagu baryo inta u dhaxaysa waa inuu qofkaanu niyeystaa berri inuu soomaayo, soonka uu soomayaana uu yahay soon Ramadaan oo waajib. Waa inuu niyeystaa inuu soomaayo kaliya ma ah, waa inuu soomaayo soonka uu waajib yahay, soon Ramadaan oo waajibana uu yahay. Labadaas waa inuu niyeysto. Wax afka laga aqriyo oo laga rabaa ma jira. Nawaytu sawma qadin iyo magaciisaas ma soo aroorin, daliilna ma laha. Marka waxa laga rabaa waa inuu qalbiga ku qabtaa. Sidoo kale niyadu wax dhib badan oon la awoodin ma aha. Qofka hadday qalbigiisa ku soo dhacdo inuu berri soomaayo soonkii bishii Ramadaan, waa ku filanta, waa ku filanta. Qofkii inta soo kacay oo suxuurtay, waxa soo kiciyey waa maxay? Waa berri inuu soomaayo, waa u niyeystay qofkaas. Dadaa waswaas qaba, indhaha inta isku qabto fiirinaya xidigaha, bal inuu wax niya leela meelaha ku arko ma jirto. Wax saas maaha niyadu. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay niyadu markuu cabiraayo, shaygan adoo niyeysan samee waa min takliifi maa laa yutaaq, waa qof loo diray shaqo aan la awoodin, ha niyeysane samee, maba la samayn karo leeyahay. Qofku hadduu shaygii inta ku talagale sameeyey waa niyeysta. Niyadu marka ma aha wax oo maskaxda laga raadinayo dhib badan ee qalbigaaga ku sugnaato in uu qofkaani niyadii maxaa berri inuu soomaayo waa niyeystay, suxuur hadduu usoo kacay waa niyeystay. Niyadu Ramadaanka dhan hal mara miyaa la niyeystaa mise habeen kasta? Waa habeen kasta. Laba qowlaa ku jirto. Culamada qaar aa yidhi habeenka koobaad haddaad niyeysato bishaanoo dhan inaad soomayso waa kugu filanta culamada qaar, laakiin waxaa ka xoog badan habeen kasta niyadiisa in lala imaanayo. Habeen kasta qofka niya laga rabo. Marka rukniga koowaad waa niyada. Niyada waqtigeeduna waa waasac. Habeenkii markaad afurto ilaa waqtiga la saxuuranaayo, salaada fajar intaysa dhalan waa la niyeysan karaa. Ayib, rukniga koowaad waa niyada. Rukniga labaadna waa alimsaak can almufatiraat min طuluuci alfajri alsaadiqi ilaa guruubi shams. Markii salaadu dhalato fajarka adaanka dambe la aadaamo ilaa qoraxdu dhacdo, intaas waa inuu iska ilaaliya qofka waxa soonka jebiya. Waxyaalaha soonka jebiya lix wey. Soonka waxa jebiya oo asalkiisa burburinaya waa lix. Midka koowaad waa alaklu washurb, wax la cuno iyo wax la cabo. Marka salaadii dhalato ilaa qoraxdu dhacdo waa inuu cunitaan iyo cabitaan iska ilaaliya. Waxyaala la iska ilaaliya lagu baraarugayo waxaa ka mid ah suxuurtii qofkii asagoo wada adaankii dambe haddii la adaamo Midda afkiisa ku jirta waa inuu isa tufo oo uusan laqin. Waa cunteeyey haddii uu laqo iyadoo salaad waagi baryey. Xadiidaa jiro dhahaya dii qofkiin aadaanka maqlo iyadoo gacantiisu ay weelka ku jirto, yuusan muxuu ahaa ilaa uu dantiisa ka guto uu ka degdegi. Xadiidkaasi ishkaalaad badan uu leeyahay, laakiin qowlka raajixa wuxuu yahay xadiidku aadaanka uu ka hadlaya ma ahan aadaanka salaada ku dhalanayso, ma waa aadaanka uu Nabi Maxamed yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Ina Bilaalan yu'adinu billeyl fakuluu washrabu." Waa aadaanka la fasaxay cuntada in la cuno. Xadiidku aadaanka dambe ma dhihin, aadaanka hadduu maqluub. Fajarkuna laba adaanuu leeyahay, midna cuntadu waa bannaan tahay, midna ma bannaano. Adaanka hore wey. Salaaddu hadday dhalato, Ilaahay Qur'aanka nas cad uu ku leeyahay: "Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr." Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: "Abaaxa Allahu laka alakla washurba maa shakakta." Inta shaki kaaga jiro, waagii ma baryay mase ma baryin, cuntada waa kuu bannaan, laakiin markaad hubsato ka gadaal kuma bannaan. Wax la yidhaahdo imsaak, Carabta waa yaqaaniin, 10 daqiiqo imsaak la yidhahdo aadaanka ka horreeya, wax jira maaha, sal iyo raad malaha. Ixtiyaad waxa la yidhaahdo, ku talagal. Aadaanka goormaa salaadu dhalataa? Waxay dhalataa 5ta. Ahay, 5ta oo 10 dhiman waa in cuntada la joojiya, wax jira maaha. Qofka cuntadu waxay xaaraam ku tahay waagu inuu baryo. Waxa kala soocaya xalaasha iyo xaaraamta cuntada waa aayadda naskeeda, xataa yatabayan, ilaa ay kala caddaadana la hubsado, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr. Dii waagii baryana cunta xaaraamay noqoto, hadaan waagii baryana xalaalay kuu tahay, meel u dhaxaysaana ma jirto. Marka cunto iyo cabitaan kuma bannaano ilaa qoraxdu dhacdo. Sidoo kale qoraxdu marka ay dhacdo, qorax waxaa la yidhahdaa shilinkan gaduudan oo meesha cirka ku dheggan, marka ay dhacdo cunta waa xalaalay kuu tahay. Meeshii waa sii gaduudan tahay iyo haddaan geed dhaladii fuuli lahaa ama minaaradda waa u jeedi lahaa, waa sheeka barale, malaha sal iyo raad malaha. Qoraxdii mar hadday dhacdo oo ay qarsoonto, qofkaas inuu afuraa u bannaan. Falidaalika culamada islaamku waxay iftoodeen, haddii aad dabaq dheer degan tahay, adiga iyo qofka dhulka jooga isku waqti ma tihiin. Adug meeshaad degan tahay ka fiiri qoraxda. Qoraxdii haddaad u jeedi karto, waa la adaamay, hoosaa laga adaamay. Dabaq waxaad degan tahay 80 dabaq midka ugu sarreeya, isku waqti ma tihiin dadka. Kaaga ka waardiyeyso adiga, qofka dhulka joogana waqtigiisuu leeyahay. Inta marka qoraxdu ka dhacaysa cunta waa xaram. Marka shayga koowaad buriya soonka waa maxay? Alaklu washurb. Shayga, shay kasta oo soonkuu buriyaa la leeyahana, marka uu soonka burinaya saddex arrimoodaa ku xiran. Kow, qofkaan inuu u qasdo oo cuntadii hadduusan u qasdina isagoo halmaansan uu cuno ama cabo. Nabi Maxamedaa iftooday sala Allahu calayhi wasalam, qofkaas Ilaahayaa quudiyey, Ilaahayaa cunto siiyey iyo cabitaan, soonkiisa ha dhammaystirtuu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam. Soonkiisii ma burin. Mar hadday ishalmaanta, waa inuu xusuusan yahay marka soonka uu ku bura oo qasad ay tahay. Labo, ikhtiyaar waa inay tahay, aan lagu qasbin. Ee haddii lagu qasbo cuntadan cunliina lagu qasbo, soonkiisa burima, khiyaar waa inuu leeyahay. Midda saddexaad waa alcilm, waa inuu laba shay og yahay. Laba shay waa inuu og yahay: waqtiga la joogaa maalin inay tahay oo afurid aysan bannaanayn waa inuu og yahay. Waxa uu samaynaayo uu la yimid wax soonka buriye inay yihiin waa inuu og. Labadaas hadduu mid jaahil ka yahay, soonkiisu burima, soonkiisu burima. Hadduu laakiin labadan uu yaqaano uu sameeyo, soonkiisi waa buri. Marka saddex shaya loo shardina: waa inaan lagu qasbina, ikhtiyaarkiisa uu ku sameeyo, qasad inay tahay oo uusan halmaamin, jahli inuusan hayn oo uu yaqaano waqtiga la joogaa maalin inuu yahay, waxaan uu samaynaya wax lagu afuro ay yihiin. Arrinta koowaad oo marka burinaysa soonkii waa maxay? Alaklu washurb. Arrinta labaad waxay tahay maa kaana fii macnaahuma, wixii cuntada iyo cabitaanka la mid ah laakiin aan cunto iyo cabitaan ahayn.
Oo maxay yihiin? Faleembadoo kalea lamid, cuntada qofkii waba kaaftooma, waxaa dhici karta inuu dhowr bilood aan cuntaba la siin. Soonku waa ku buraaya wixii cunto looga kaaftoomo, ama faleembada ha noqoto ama shay kaloo maanta aana noqono soo bixi doono ha noqoto. Wixii cunto iyo lacabitaan looga kaaftoomo oo qofkii oomana haddii la sameeyo waa oombeel, qofkii gaajoona waa lasii gooyay, gaajada waa daysay, qof waxaasi waa burinaya soonka. Shayga saddexaad oo soonka burinaya waa alqay, tacamud alqay. Qofkii haddii uu qasto inuu ismatajiyo, haddii uu qasto, soonkii waa buriya. Qaabka uu iyo dariiqada u muraayo, cirbadu isku dhiftay, la ogyahay qofkaan inuu matagay, waxbuu uriyey, wax asaga uu ka yaqsana naftiisa usu rabinuu fiiriyey, wax alla wixii uu sameeyo asagoo ficilkiisa ku yimaada waa tacamud alqay. Soonkaasi waa buray, waa inuu soo qadeeyo. Dayib, shayga afaraad oo soonka burinaya waa aljimaac. Ninku inuu xaaskiisa u tago, hadduu zinaystana waa kasii foolxunta, soonkiisii waa buray, ninkiina waa ka buray, naagtiina waa ka buray, labadaba waa ka buray. Waxaana ka waajibaya saddex shay. Ilaahay inuu u toobad keeno marka koowaad, waa dambaabay, dembi weyn u gal. Labo, maalintii uu fasaadiyey inuu soo qadeeyo. Saddex, kafaara gud inuu la yimaado. Kafaara gudkaas muxuu yahay? Koow, inuu qoor xoreeyo addoon ama addoon, haddii uu awoodi waayo lacagteedii uusa haysan ama addoonkii uusa helaynin, waa inuu soomaa 2 bilood oo xariira. Ya haddii kale waa inuu 60 miskiin quudiya, 60 miskiin waa inuu quudiya. Dayib, qofkaas marka soonkiisa fasaadiyey intaasaa laga rabaa. Ninka waa laga rabaa, gabadha ma laga rabaa? Gabadha dembiga way la wadaagtaa haddii ay ayadu aysaan la qasbin, dembiga waa la wadaagtaa, toobadkeenka waa laga rabaa. Maalintaasuna waa burto inay qadayday waa laga rabaa. Kafaara gudkaas ma laga rabaa? Khilaafkaa ku jira, inaan laga rabinaa raajix. Lean nabiga sala allahu alayh wasalam nin xaaladan sameeyaa u yimid, ninka ayuu kafaara gud amray, ma ahane gabadha ma amrin. Arrinta shanaad ee soonka burinaysa waa ikhraaju lmaniy, qofkii shahwadii inuu iska soo saaro, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, ficil uu sameeyey uu isaga soo saaray manidii shahwadii. Waxbuu fiiriyey, qashinuu fiirsan, waxbuu taataabtay, waxbuu sameeyey. Qofkaas laba shayaa ku waajibaya, soonkii waa ka buri. Laba shayaa ku waajibaya: Ilahay inuu toobad keeno, waa dambaabay. Midda labaad, maalintaasna waa inuu soo qadeeyo, soonkii waa buri. Arrinta ugu dambaysoo lixaad waa alxaydu waannifaas, dumarkii gooni ku tahay. Haddii maalintoo dhan gabadhu ay sooman tahay ee iyadoo daqiiqado yar ay ka dhiman tahay qoraxdii inay dhacdo, dhiigga xaydka u yimaado ama kii nifaaska oo umusha u yimaado, soonkaasu waa buri. Laakiin macnaheedu ma ahan inaysa ajar lahayn. Intii soomaneed ajar waa leedahay. Waa inaysa marka gabadhu khasaaro u arkin, waa inaysa khasaaro u arkin. Waa suxuuratay, waa dadaashay, waa soontay. Waxaa laga yaabaa maalintii inta badan markay soontay iyadoo maanta dhan oon u adkaysanay inuu ka joogo. Ajar la'aan ma aha, ajarkaas waa kuu dheeri, maalintiina dibad ka soome, fursad Ilahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa baraarujin mudan, dad badan aysan oqoonin dhiigga nifaaska leeraa umusha. Waxay u haystaan gabdhaha qaar markii cunuga ay dhasho ka gadaal dhiigga yimaadaan. Saas kaliyana ma aha. Gabadha haddii intaa fool qadato ay biyo soo dilaacaan, dhiigga nifaaska waa joogaa. Falidaalika dhiigga ama wixii ka soo horreeya carruurka maalin iyo labo, maalin iyo labo wixii ka soo horreeya, Imaam Axmed wuxuu iftooday nifaasay ku tirsan tahay gabadhaasi, umushay la mid tahay, salaadna lagama rabo, mana soomi karto. Waana masale muhiima ay tahay gabdhuhu inay ogaadaan. Soonka marka wuxuu leeyahay wax buriya waa lixdaas, laakiin waxaa jira wax soonkii uusan ku burayn oo asalka soonka uusan burayn.
Laakiin maxaa buraaya? Ajarkii. Waxaa ka sugan nabigeena sala allahu calayh wasalam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofkaan ka tegin hadalka beenta ah, zuurka iyo beenta in lagu shaqaysto. Ku shaqaysigii waxaa noqon kara adiga waxaad og tahay qofkaan inuu been sheegayo, maxkamadaad fadhidaa, qaadiyaad, waxbaad kala xukmina, markhaatiyaal beenayaad ogtaa la keenay, waxbaad ku xukuntay. Ma hadday markhaati kaceen, xaaga gala aniga? Waa ogtahay inay been sheegayaan, waa ku shaqaysatay beentii, waad ku shaqaysay. Marka qofku inuu beentii sheego ama uu ku shaqaysto, soonka ajarkiisa baabi'ina. Caytanka dadka la caayo soonka ajarkiisuu baabi'ina. Isku dirdirka iyo namiimada soonkii ajarkiisa waa baabi'ina. Xanta dadka la xanto, ficilka foosha xun, dhammaan soonka way baabi'inayan ajarkiisa. Laakiin asalkii waa jooga, asalkii soonka waa jooga, laakiin ajarkiiyaa baaba'aya oo soo qaday hadda qofkan la dhihi ma. Wuxuu dhihi jiray Jaabir ibnu Cabdillaah radia allahu canhu wa ardaah: idaa sumta falyasum samcuka wa basaruka wa lisaanuka can allagwi waalma'aathim walaa tajcal yowma sawmika wa yowma fitrika sawaa. Haddaad soonto, maqalkaagu ha soomo, xumaha ka soom, ha dhegaysan. Adoo dhallinyarada waxyaala lagu ibtileeyaa jiro, dhaguhu ugu jira maantonan hees digdam dhugash waxaa oo fisqi iyo xumaan u dhegaysaa dhici karta. Inuu soomayna waa dhici karta, ilaa waa muslim. Dhagahaagu waa inay soomaan, indhahaagu waa inay soomaan oo xaaraamta aad ka soomto, afkaagu waa inuu soomo, xaaraamta ka soomto. Wuxuu yidhi Jaabir: ha ka dhigin maalinta aad sooman tahay iyo maalinta aad afuran tahay kuwa isla mida. Soon qaaliyaad sooman tahay, waa cibaado weyn Ilahay raalliyaashiisa lagu helo, waa cibaado aad rajaynayso inaad faraxdo maalinta qiyaame. Waa cibaadadii nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: lisaa'imi farxataan, laba farxadood. Markuu soonkii Ilaahay guto oo afurana waa farxaya, maalinta qiyaamana waa farxi doona. Camalka noocaasu waa diin u baahan yahay. Marka qofkii waa in afkiisa iyo adinkiisa laga nabad galo oo uu ilaaliyo xaqa Ilaahay, xaqa addoommada, xumaanta waa inuu ka soomo. Wuxuu yidhi Sufyaan Athawri calayhi raxmat ullah: ahwanu sawm asawmu can alakli waasharaab. Soom waxaa ugu fudud cuntada iyo cabitaanka inaad ka soomto, taasaa ugu fudud, waa la iska dayi karaa, dad badana awood. Laakiin waxa la awoodi layahay waa xumaha in laga soomo. Waxyaalaha marka soonkaaga burburinaya waa iska ilaalisaa, waa fara badan yihiin, waa wixii sharcigu kaa reebay markii lasoo khulaasay. Qofaa sooman maantao dhan xoogaa iscelcelina, raganimo iska daya, sigaarkii iyo jaadkii ku afuri lahana waa diyaarin, ya xumaantii uu diyaarin ka war, waana sooman yahay. Wuxuu isu haystaa khalaas, cibaadada tan Ilaah iskale, tan anaa iskale, waa kala qaybina. Sax ma ahan arrintaas, arrintaas sax ma ahan. Dayib, soonka sunan fara badan uu leeyahay. Waxyaalo dadku ay maleeyaan soonku inuu jebinaayo, soonku ayn jebinayna waa jira. Waxyaalaha aan soonka marka jebinayn dad badan ay ku qaldan yihiin waxaa ka mid a qofku inuu qubaysto, weliba isagoo isle aad ku qabowsatid, waa qubaysan kara qofka, waa isqaboojin karaa, waa qubaysan karaa, soonka wax u dhibimo. Waxaa ka mid a qofku inuu cirb dhiigta laga qaado la baaro, inta isbitaal aado aan la baaro, waa la duray, cirbadaa lagu duray aan faleenba ahayn, soonkiisa wax u dhibimo, waa la duri karaa, soonka waa la duri karaa. Waxaa ka mid a alxijaama. Mas'alada qofkan haddii uu sooman yahay ma istoobi karaa? Qof dhibansi dhiig ma u shubi karaa? Waa mas'ala muhiim. Xadiidaa soo arooray dhahaaya: aftara alxaajimu waalmaxjuum, qofkii wax toobay yaa kii la toobaba waa afure. Xadiidka soo arooray. Jaabir xadiidkiisana muxuu ahaa? Nabiga istoobay sala allahu calayhi wasalam asagoo sooman. Xadiidkaasaana dambeeyey labadood. Marka Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay nabigaa ruqseeyey xijaamada oo qofka sooman u ruqseeyey. Ruqsana waxay timaadaa shay xaaraam ahaa jiray kabacdi markii la fasaxo.
Adiladaas waxay tusinayaan xadiidka hore u dhahaya qofka wax tooba iyo kan la tooba waa afureen, waa la nasakho, waa mansuuq. Laakiin salafku inay istoobaan waa kahan jireen. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi salafku waxay u kahan jireen istoobidda liajli dacfi, qofka haddii dhiig badan laga miiro inuu awoodi waayo soonka inuu sii wada dhici karto. Saa darteed qof istoobay haddii la arko iyadoo Ramadaan la joogo ama dhiig miiraayo, waa afuray lama dhihi karo. Laakiin sida fiican waa maxay? In habeenkii loo dibdhigo. Salafku waa kahan jireen maadaama laga baqayo qofka inta daciifo inuu awoodi waayo, waa karaahiyo. Waxyaalaha marka soonka qofka aan wax u dhibayn waxaa ka mid ah cadayga, qofku inuu cadaysado. Qofku waa cadaysan karaa, gelin hore ha ahaato ama gelin dambe ha ahaato. Kutubta Shaaficiyada waxaa ku taalla gelinka dambe inaan la cadaysan. Waxayna ka qaateen xadiidka dhahaya la khuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman afkiisa karka ka soo baxaya alle agtiisa waa ka caraf badan yahay uduga miskiga. Laakiin waxaa qowlka raajixa uu yahay afka waxa ka soo karaya oo carafta badan alle agtiisa caloosha maratay wax ka soo baxaya weeye. Ee Nabigu sala Allahu alayh wasalam sunna uu ummadda u sunneeyey, asagana uu muxuu ah samayn jiray weeye caday. Adilada tusinaysana waxaa ka mida Nabigu sala Allahu alayh wasalam inuu yidhi haddaanan ka baqayn ummadda inaan dhibo la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wuduu, wa fii xadiidin aakhara cinda kulli salaa. Salaadihii marka duhura ka mid ah, casira ka mida, gelinkii dambe salaada ku jira ka mida, waaba amri laha haddaanan ka baqayn inta amarkaas waajib noqdo, waajibkii awoodi waaya inay dambaabaan. Qofku waa cadaysan karaa gelinka dambe, sidaasaa raajixa, qowlka raajixa waa kaas. Sidoo kaleeto qofka sooman sunanta laga rabo waxaa ka mida tacjiilu lfitri, afurka in la dedejiyo. Qoraxda in dhacda marka la hubiyo in afurka la dedejiyo waa sunna. Nabigeenna suban sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay ummaddu khayr ka suuli maayaan inta ay afurka dadejinayaan, sababtoo ah afurka in la dedejiyaa waa sunnadii nabiga sala Allahu alayh wasalam. Khayr oo dhanna wuxuu ku jiraa in Nabi Maxamed lagu daysado. Maalin nabiga isagoo safara sala Allahu alayh wasalam ayuu nin saxaabada ka mida la hadlay. Wuxuu yidhi inzil fajdax lanaa, inta degtid nooqoo wixii aan ku afuri lahay. Salool la shiiday oo biyo inta lagu daro sida mushaarida la qurqurinaayo, ijdax lana. Markaasuu yidhi yaa Rasuul Allah, calayka nahaara, maalinaad joogtaa Rasuul Allah, qoraxdii waa dhacday laakiin shucaaciyaa gaduudano had beeray limo. Markaas nabigu ku celiyey war noo qob afur. Rasuul Allah, maalinaad joogtaa, war noo qob afur. Wuxuu yidhi saxaabigu markii dambe waa qoyo, waa la afuray, haddaan ratiga dushiisa fuuri lahaa waa u jeedi lahaa isleeyahay. Marka ajar ha ka raadin inaad afurka dib u dhigto qoraxda ku dhacda ka gadaa, ajaraa kugu seegaayo maahana ajar ku helimi. Ajaraa kugu seegay, hubinaa lagaa rabaa qoraxdii ma qarsoontahay? Haa, wax dambaad sugayaa ma jira. Qoraxna waxaa la yidhaha shilinkan gaduudan ee shucaaca gaduudan lama yidhaha, iftiinkaas lama yidhaha qorax. Sunanta waxaa ka mid ah soonka afurka marka la afuraya in lagu afuro haddii la heli karo rutab. Rutabka waa nooc timirta ka mid ah, annaga nooma baxdo, inaan helnana uma badno. Haddii la waayana timir, haddii la waayana biyo, sidaas weeye sunnadu. Ayib, waxaa ka mid ah sunanta afur siyaamka ta'khiiru suxuur, qofku in uu suxuurta dib u dhigo oo u dhoweeyo waa berigii, inuu u dhoweeyo. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi nabigaan la saxuuranay, kabacdina ya markii 50 aayadood in la akriyo laga joogo ayaa salaaddii la aadaamo, salaaddii dhalatay. 50 aayadood intii laga akriyo, 50 aayad intii laga akriyo waa imisa? Culamada qaar waxay yidhahdeen 8 daqiiqay ku qiyaasay. Suxuurta marka in dib loo dhigo Dib in loo waxa lagu suxuuranaayo waa inay timir ka mid tahay. Nabigeena sala Allah alay slam waxaa ka soo arooray: nicma saxuuru lmu'mini attamru. Waxaa u wanaag badan wax mu'minku ku suxuurto timirta. Timirtu marka afurka kaliya iska leedahay yaan la moodi, saxuurtana waa lagu saxuurtaa timirta. Ajar badan ay leedahay, sababtoo ah waa cunto fudud, nafciga iyo jirka gelinaysa badan yahay, qofku waa adkaysan karaa, soonka dhibkiisa ma dareema. Waana sunnadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Soonka sunan badan uu leeyahay, laakiin intaas ayaan uga gudbaynaa. Wax yar waxaan ku daraynaa oo qiyaamu leylka. Nabiga waxaa ka sugan sala Allahu alayh wasalam: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka qiyaamu leyl tukada Ramadaanka, oo Ramadaan, bishaas Ramadaan qiyaamuleylka qofka tukada, Ilaahay dembigii hormaray oo dhan u dhaafa, maa taqadama min dembi. Qiyaamu Ramadaan waa taraawiixda, salaada taraawiixda. Taraawiixda na waa boobsiinaa oo siyaan u isaga tukanaa masaajidda inta badan, laakiin saxaabada Cumar bnu Lkhadaab radia allahu canhu wuxuu amar ku siiyey Ubay bni Kacab iyo Tamiim Addaari inay salaada dadka tujiyaan. Salaadda marka ay dadka tujinayaan, kaana yaqra'u axaduhum bilmi'iin, boqolaal aayadood akhri jira. Wuxuu yidhi saxaabiga xadiidka wariyey: wamaa kunaa nansarifu ila fii furuuci alfajri wa kunaa nactamidu cala alcisiyi min tuuli maa yaqum, min tuuli alqiyaam. Ulahan cuska jirnay dhirirka salaadda uu dheeraynaya darteed qaariga. Aroortii markii saxuurtii waqtigeeda la gaaro ka horna kama aanan soo bixi jirin salaada. Bal wuxuu yidhi: kunaa nastacjilu alkhadama isuxuur. War suxuurta ka gaarsiinayaan, waagu naga baryana dhihi jirnay ta guriga naga. Wuxuu yidhi haddii Suurat Lbaqara uu ku tujiyo sideed ragco, waxaan dhihi jirnay imaamkaani ya hadduu ku tujiyo Suurat Lbaqara sideed ragco, imaamkaanu salaadda waa fududaynayaan dhihi jirnay. Marka salaada qiyaamka waa fursad qaaliya oo lagu rabo dembi dhaaf. Haddii la yidhaahdo maanta insha Allah aroortii waxaa la qaybin doonaa xoogaa ashyaa dadku ay danaynayaan, waxaa la qaybin doonaa dhul 10 mitira, qof walbaaba safkaa soo galo, ma isleediin qofaa seexan laha? Saas inta safka loo galo laiska wareejin kaa horeeya, haddii la khiyaani karo xataa laga hormaro, saasee loogu taagan yahay iyadoon la dareemin, aa weliba farxad lala soo gudoomi lahaa. Laakiin jannada qiimaheeda naga qarso, raalli ahaanshaha Ilahay wax lagu rabo inaad taagnaa weyda dhowr saacadood waa doqonnimo. Waxaad dhegaysada waa kalaamu rabbi alciza waljalaal, waa hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkii qalbigiisa qoyan yahana kama daalo Qur-aanka Kariimka akhriskiisa iyo inuu dhegaysto. Qur-aankaa la akrinaa, salaadaa lagu jiraa, Ilaahu la koodaya qofku subxaana wa tacaala. Waa meel in lagu sabro mudan, qofkii matoorkiisu dhaqan yahay, qalbigu u shaqaynayana uu ku sabri karo. Meesha laga shaqaynaya waa qalbiga. Waxaad arkaysaa odayaal shaybab ah marka masjidka soo gelaayo isagoo isku soo jabayoo si uu socdu soo gela, salaada intuu taagan yahayna ilaa imaamku dhammeey waa taagnaana. Laakiin dhallinyartu markuu xoogaa laba maqro uu marsiinayo, lugu isku taaga, haddana lugta kale u bedela, waa isjimcina cabaar, labada ragca markuu dhammeey, waregat mela kula tukatay, waa baxay kaas. Imaamka waxa kaa fiicnaa mid ayaan xagga kula tukanay, waa tegayba. Markaas matoorkiyaa xoogaa ka tacbaansan, laakiin odagaana ka daalima salaadaas matoorka u dhaqa. Waxyaalaha baraarujin mudan bisha Ramadaan waxaa ka mid a, waxaa ka soo arooray nabiga sala Allahu alayh wasalam inuu yidhi: man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofkii imaamka la tukada oo salaatuleylka la istaaga ilaa uu ka soo jeesto, waxaa loo qoraa qiyaamu leyla, habeenkaas waa tukada qiyaamu leyl. Dadka qaara cibaado jecli darteed.
Markii imaamku uu rakacaadka in badan tukado oo watrigu u dhiman yahay uu leeyahay waa soo kici doontaa haddii Alla idmo, dibaan ka tukana watarka, waa ka goosana, ka tega. Laakiin qofkaasi fiqhiyada haya, fiqiga ku liita. Imaamka salaadda waa in lala dhammeeya. Markaad la dhammayso watarkiina la tukato, haddii Ilaahay ku soo kiciyo. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi salafku laba qaabay samayn jireen: in uu marka koowaad salaatuleylka hal ragco ku bilaabo si uu shafci uga dhigo watarkii uu tukaday habeenka awalkiisa, kabacdina laba laba ragco u tukado, aakhirkana uu watarka la yimaado, si uu ugu dhaqmo xadiidkii ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witraa. Qaarna waxay samayn jireen laba laba ragcay u tukan jireen, laakiin witrka mar labaad ma aysan tukan jirino, kii horay ku kaaftoomi jireen. Madhabkaasaana xoog badan. Nabiga waxaa ka sugan sala Allahu alayh wasalam laa witraani fii leyla, laba witr hal habeen islama galaan. Haddaan laba witr marka hal habeen isla gelaynin, inaad muxuu ahaa witrkii mar labaad tukato looma baahna. Qofka marka faqiiha waa inuu la tukadaa imaamka, la dhammaystaa. Haddii Alla kusoo kiciyo, albaabkaaga aadan salaaddii lama arko, laba laba ragcad isaga tukane hadhowta, laakiin witr labaad tukamaysa. Sida ugu raajaxsana waa sidaas. Qiyaamu leylka, qofka qiyaam xaggee ka bilowdaa? Salaada ceshe markii la tukado ka gadaalo ka bilowdaa. Falidaalika haddaad masjidka soo gasho ayadoo salaadii cishe la tukado, salaad taraawiixdii lagu jiro, adigu salaadii cishaha ku xiro. Markuu labada ragco isagu ka salaamaysto oo ka baxo, adigu dhammaystiro. Inta ka dambaydo taraawiixda ku hartana la tuko. Laakiin ayadoo ceshihii ku dhimanya, cishaha waa tukan doonaahe, hadda taraawiixda aan ka tukaa hadhihin, fiqi xumo wey. Taraawiixdu waxay ka bilaabataa iyo qiyaamuleyl cishe markaad tukato. Falidaalika cishahaas in dadkii kale tukaday adiga kaa kaafime, adigu inaad tukato maahane salaatuleyl kuu bilaabama. Falidaalika haddaad musaafir tahay oo aad maqribkii markii la joogo cishaha iyo maqribka aada isku jamciso, salaatuleylka waa tukan kartaa, bay halkaas ka bilowda tukan kartaa. Salaatuleyl ceshuu ka dambeeya ee cesho adoo kugu dhiman yahay ha tukan. Haddaad soo gasho ceshaha wax ka tuko, imaamkana ha ka tegi ee la dhammayso salaada. Qiyaamu leyl axkaam fara badan uu leeyahay, laakiin labadaas mas'alo umaa jeclaysta inaan ka baraarujiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsali allahuma wslim calaa nabiyina Muxamed.